U badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa eelay raxween aan kula hadlay koy warya boonyow eelay etaa eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay, baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay Ed, ed ha Samakaay Ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar Edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay Ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamareyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada Buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waaye meeshaan joognay waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarama, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la igeeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisditoorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheyd Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay.
Oo masaajidka imaamka ah.
Alxaasil kadibna anigii xaaladda waxay socotaba hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala, isbital weyn waay. Isbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii iyo waxaa markii engineer oo cadaan ah aan imaaday oo IMC budget siinaysay. Marka tubooyinkii aan bedelaynay, barkadihii oo biyaha, meelihii nadaafadda, sewagekii, waxyaalahaas adi renovationkaasa 3 bilood oo degdeg ah, ileen isbitaalku waa dhisan yahay, 3 bilood oo contracta aan ka helay. Hataa shahaadadeydii waan haystaa inaan ka shaqeeyey 3dii bilood aan ka shaqeeyey. Kadib waxaan dhahay waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday si yani koorso oo luqadayda iyo waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha, warqadaha yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Languages and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilerafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du kasoo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daala Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan Aad Diris ahan.
Axmed Ducaale. Axmed Ducaale Geeli.
Marka ha guriga ani markaas aan joogay waa guriga oo abtigay, yani magaciisii Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo safaaradda Nairobi wax ka ahaa aan isla joog. Markii dambe Baydhabo aan ku noqday, haddana xiliyaan soo macasalaameeyey. Xamar anoo joogaa horta November waxaa igu dhacay dagaalkii oo Caydiid iyo Maraykanka. November wiigii hore waa tan oo meedadkii meesha lagu jijiidayay, diyaaraddii lasoo ridaayay, pilotkii.
Marka Pointi Wiilkaan usoo laabano. Wiilkaan marka sawirkan ayaa ka qaaday, sawirkan ayaa ka qaaday.
Sawiradan yacni anaga xataa mid oo mujeedaa oo sulwaar dheer ugu jiro, inta ofa ofa ugu xiran, hay'aduu ka shaqaynaya. Marka sawiradan marba qofaa qaaday, ani waa la ii dhiibaa hoogal, ani kuba kalaan hahaaya oo laakiin oo meelo kale oo isla guri agteedii iyo aa isaga qaaday. Kadib Baydhabaa aadaynay, aa isku soo sawiraynay. Marka ma xasuusan kari exactly qofka ka qaaday, laakiin arkiifyada oo hay'adda Concern Worldwide la dhahay waa ka helay sawiro badan iyo kanba weliba waan jeclahay inaad ka helaysid. Hay'adda macnaha aruurinaysa, yani aan isku sawiri jirnay ko. Then waa ka soo tagay Soomaaliya, doonaan iska soo raacay, Mombasa imaaday oo familadeydii iyo reer Baraawe iyo kulli ay u badnaayeen. Xere Haatimi kam la dhahay oo u dhoweed. Sawirkan ani waayo finaanada cad iigu jirto. Ninkan cadaanka ah hay'adda IMC uu haystay, Mike Chiles ay dhahayeen, reer California waay. Ninkan madow Cabdi Koronto ay dhahayeen, darabalo noo ahaa. Kan dhinacan iga jirana Cabdiwahaab Maxamed Cali aa la dhahay, hariin uu ahaa. Markii dambe Baydhabaa lagu dilay, Baydhabo dhexdeeda aa lagu dilay. Sababta loo dilin waa gaaloobay oo kale. Sawirkan kale injineerka ani isbitalka aan oo constructionka aan ku samaynayni waay, Dennis Cassidy aa lahaasna, reer Maraykan uu ahaa. Sawirkan ookiyaalaha madowna aniga waay. Waa 1993 markii oo ani aan ka tegi doono Baydhabo oo aan Xamar aadi doono. Kadib Mombasa aaday.
Usoo laabo marka.
Mombasa.
Xogta aan ninkaan ka hayso maxay tahay marka? Xogta ninkaan aan ka hayso aan raadinayno maxay tahay?
Xogtan markaan saa maqlay, haddana ninkan xaafadda Islii, ani waxaan deganahay 20 sano, 2005kii ilaa iyo hadda waxaan deganahay oon ka shaqeeyaa isbital hay'adda UNHCR aan la shaqeeya, qaxootiga urban refugee-ga ah oo reer Nairobi ah, arrimaha caafimaadka, Department of Health aan kala shaqeeyaa, iyo hay'ad kale NCCK ay dhahaan, yani qaxootiga referralada loo sameynayo, hadduu Ilaahay ku roon yahay NHIF ka, yani insurancegoodii iyo referraladoodii iyo waxaan bartay magaciisi community health strategies aan bartay iyo public health. Marka xaafadda aan deganahay marka sartan oo ku taala Second Avenue, fourka iyo thirdka inta u dhexaysa, 2000 ma taqaannaa sartan 2000 kay dhahaan.
Haa, waa lagu yaqaanaa.
Wadadaas markaa martid, wax yar markaa dhaaftid, waxaa ku yaalla isbital oo haddaba aan dhex jooga, aan kala soo hadlayo, oo maternity ah oo dowladda leh oo bilaash ay dumarka oo iga dhalaan, oo xataa sideed lix ilmaa igu dhalatay isbitalkan. Marka dhabarkiisa dambena waa fourka, waxaa ku yaalla fourkan MCH iyo OPD aa ku yaalla oo dowladda maamusho. Marka anaga stakeholderska oo dowladda nahay, maadaama hay'ad caafimaad nahay, qaxootigana yani service caafimaad at least ay u baahan yihiin, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Budgetka waxbaan ka siinaa, serviceka supplyga waa siinaa, si oo macnaha qaxootiga iyo Kenyaanka ay isku mid ay service ay u helaan. Marka mar walba eridaas aan marayo fourka aan u badanahay. Ninkan marka fourka, marka sartaas 2000ka waxaa deganaa yaalay taaraa yaalla oo Fanax mid la dhahay iyo Cabey mid la dhahay ka shaqayn jireen. Ninkaana macnaha areas yani ma jiro dad oo yani oo adig ku yaqaano, kor ahaan kaa yaqaano, amase adi aad taqaanid, balse aadan isdhexgelaynin, bal daily is aragtaan, meeshaa maraysid, meelaha ka shaqaynaysa, asna meelahaas eridaas u badan oo mar walba is aragtaan ma jiro, laakiin aadan isdhexgelaynin oo aadan iswaraysanaynin oo balse kor ahaan iska taqaanin ma jiro. Ninkaa marka eridaasna waa ku arkay, waayo 20 sano, 2005kii, adiga waa 20 sano aan deganahay xaafaddii aan degay, kama guurin ilaa iyo hadda. Eriyadaasoo dhan waa iga weydiin kartaa, yacni wixii oo yaalay, wixii ka dhacayay Hal maalin kama guurin inaan
Marka adiga messagekaaga waxaa weye ninka inaad confirm garaynayso inaad Buurhakaba uu kula joogay, inuu ahaa nin yantaar ah, in mataqaanaa uu kuu sheegay waalidkii meesha degan yihiin. Intaasaa markhaati furaysaa. Laakiin ninkii uu la joogay dabaqa 2000 la joogay, ninkan Saciid Diini, ninkan nin aqaalo reer suuqa xoola og yahaba. Saciid, ani reer suuqa xoola maad ahayn kasa. Muud ka bax, muud ka bax.
Fiidaasna waa Daahir Cali Sow. Horta meediyaha iska dhaaf, badanaa ma dadaneeyey. Marmar unbaa markaan Facebook aan galo wax lasoo sheergaraa arka. Markii iigu horreysay waxaan kugu arkay Embakasi waagii oo ma aragtay hebel Watangula oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
Embakasi, fahmadii uu qabay Toraafi iyo Iyo Maxamed Cumar Muuye iyo
Cabdullaahi Yuusuf. Marka gabar Majeerteen ah oo eedadeyda dhashay, reer Faqay ah, oo hooyadeed reer Faqay ah, oo Miski Axmed ay dhahaan.
Muski Axmed
Macnaha ay wax nin ha reer Maraykan waaye, ayadana eedaday aa dhashay, aabbahay ilma abtiil inay yihiin.
Bes waa ku fahmay. Marka adi muud noo gal, adi muud noo gal. Waxaa wareysanayaa ninkaan rabaa.
Afaraan helay, laba waa isla hadalnay, war fiicanna waa ka helay oo taarka ka wada shaqayn jireen.
Taarka waxaa la yidhahdaa xiin faniin ninkii la dhihi jiray iyo Samatar.
Iyo Cali Samatar.
Samatar loo yaqaana.
Fanaxna.
Fanaxna Raxaweyn waaye, 2000 ku yaalay.
Okay, 2000 kaan ka hadlayo.
Diyaarada koowaad. Diyaarada koowaad dhulka waa weliba.
Labaad one e B1 iyo B2 may kala ahayn.
May koowaad eed koowaad.
Ha, 1 iyo 2 ay kala deganayeen.
Fanax hadda Ameerika jooga, Ameerika jooga Fanax.
Ha, marka dhalinyaro meesha ka shaqaynaysa oo taariista ahaayeen.
Waa Raxaweyn waaye, Hareen waa weliba soo
Ha, bas shan dhalinyaro oo
Ninka Daaro ninkaasaan raadinaynaa, xogta ugu fiican ninkaasaa ahay Daar.
Maya, xogtu waa iska buuxdaaye, waa naqaanaaye.
Marka laba Manchester joogaan xogaan ka helay United Kingdom.
Dhegeysa haddaa dabaqa labaad waxaa ka sarreey dabaqa sarreeyna gabar waxaa degeed hooyada xildhibaana ay ahayd 2005.
Ha, sartaas 2000 weli lama duminin, sidiisu waay.
Gabadha xildhibaanta ay dhashay aan soo saaraya meesha.
Petrol station aa dhinaciis ku yaali, petrol stationkaa la dumiyey dhinacan hotelka Dubai aa ku yaala.
Meri aniga hadda waxaan balamiyey Raggii ay isla socon jireen oo saaxiibadiisa maalinta haddaan balamiyey, Daar.
Waaye adiga marka nooga sheekay marka sheekadaada tan ninka waa fahay.
Ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha horta 2000 ka yar saaxiibkeeda deganaay oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykan joogo, laba degan saaxiibada, magacooda inaan tag sheeg marabo.
Maxaa
Marka ninka meeshaas oo deganaay asna ciddaas oo la joogay, ciddaasna cid Majeerteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen.
Waay.
Afkiisna si laga hayo.
Haye.
Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray anaga Abshir u naqaana, Xasan anmu aqoon.
Haye.
Abshir aa loo yaqaan.
Haye.
2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray, Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray.
Haye.
Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray Raxweyn.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa, bilahi utala haa.
Ha, haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. "Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa?" tiri. "Wiilkee anabay?" Sitir AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri wiilkaas AJ la dhahayo. War AJ waa qaanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaane markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi lagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa naxayuu ku dhihi jira asaga?
Asiga Majaarteel sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Yah.
Ciddaas oo la jooga Majaarteega u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye waa sheekadiisa waa iska caddahay hadda. Macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha, anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub oo leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi, qaxi iga go'doo dhah. Fahmi farta waagaas aniga aan sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas xog ka oga ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn.
Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka ah xataa anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Hay Siciid, weyd su-aasha.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo meesha
ku Eelaawiiqa waa dhihi jirnay, haa, asaa dhihi jiray. Marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada u dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray, laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo, laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka henaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Saas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo isku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayuhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly, maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Ani exactly ninka inuu Raxan weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo ase afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway haye, farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo dabadhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan, saankaa wada hadalnay.
Ismaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, se uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano, mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Jalaal Xuseen Kulmiye Afrax se uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan waxa aanay xoogaa loo hay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixina ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan, Saciid Diini waxba isaga ka qasan.
Waxaa isaga ka qasban leh.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Bay taas sax waaye, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray, saa wajiga ka akhriyey inta ani wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Ceelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyow, qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeyso
Waxaad soo waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, hal meel qof aan khudban jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya Saciid, warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan oo fadhido.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma aanu, ciddaas Raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga oona dhihi jiray. Laakiin Majeerteenka marka aan idin leeyahay, Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaan ninkan inuu Raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo Yeentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo hor fadhiisay, xataa waa ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri, wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heelin.
Gabar baa la hadlay, gabadh Leysaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey. Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kale waa taqaan, soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaanaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dhadheerka oo masaajidka hadda uu ku yaal mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali kala baa aqaanaa oo salaada ciidda ku tukan jirnay.
Cali kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormarin askar lagu qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta la dhihi jirtaa tirita mataqaanaa.
Haa.
Haddabada noola gura habeenkaas taa hooydii habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa biyeela male waa hooyaday dhasho ooynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato waa way dhasho waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa kolay videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya tiimkiini goormaa noo imaanaysaan maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala galabka Axadda.
Okay, su-aal kale aan ku weydiina. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansii.
Mama sheega maalinta kale kuu sheega daar marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la socday beri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen ku xataa gabadhii soo wada xataa kuu keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aad taqaaneen carruur muu lahaa ma qabiyo naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saxo been ilaahay haddaan beeshii caruur ma ku ogeyn single ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay iyo naa ku qabo Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo laakiin war 2000ka
Sarta 2000ka Dubai hotel Dubai ma kasoo Dubai ma soo
Firi, Dairo fanaxaas ninka hadda uu sheegaya fanax waa raxaweyn fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya waa qarxiya.
Boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco
Ninkii taarka lahaay waa taarka lahaay.
Maya asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taaro taas ku shaqa jira taaro waa jiraa. Laakiin fanaxaas macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo raxaweyn ah oo hariin ah saa u malayn hariin yaa u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas marka aan daawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana watacaala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto Ilaahay garadsiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faaro.